Sida hore idinku sheegay, haddana idinku celinayaa. Aniga maana iisha goosaar eh, hal qabiil ma lihi. Jareer oo dhanaa qabiilkayga ah. Jareer waa ogahay 32 qabiil inuu yahay, oo hataa ay isku degaan ahayn jiinka inay degaan Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Gedi iyo Garbahaarey, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, maxay ahayd, Hiiraan inay degan yihiin waa ogahay. Saasaan ogahay. Waxaan u haystaa ani Jareer inay isku hooyo isku aaba yihiin. Ma kala saarsaaro berkee isku hooyo isku aabbaa nahay. Taas been maaha. Isku hooyo isku aabbaa nahay. Waxaana naga dhigay prima di tutto dhogorteyna oo la tiblaayo, secondo Soomaalinimadii, terzo waxaa naga dhigay diinta Islaamka, quarto waxaa nahay ilmihii Xaam bini Nuux. Ilmihii Xaam bini Nuux aa nahay. Berjo intaas ka badan ninkii abtiris kala raadinayo usay u taala. Ani abtiris kale ma u baahni. Aniga Shabeelaan ahay, ani Makanaan ahay, ani Saddex Cumaraan ahay, ani Eylaan ahay, ani Mahuraanaan ahay, ani Kaboolaan ahay, aniga waxaan ahay Bimaal, aniga waxaan ahay, hadduu Ilaahay kuuriya. Roberta Caddo waa ku salaami oo kusoo qabanaa hadhowta abixin heestaadii oo kuu daaraya. Video noo share gareeya. Cabdishaakin iisoo geli, kulligood iisoo geli. Aniga waxaan ahaata heer Banaadir berkeeno, heer Banaadir hataa waa ahay. Makasteen Dhabar Weynna waa ka ahay. Maxaa la dhahaa, isheeg, Robertan kor camiranaya, laakiin ma caddi biro. Dhabar Weynna waa ka ahay, Moorshan waa ka ahay, Iskaashatan waa ka ahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Bimaal Afaaf waa ka ahay, Garay waa ka ahay, barkee waa ku jiraay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Baydhabo Janaay dadka jooga waa ka ahay, Xariin iyo intiiba Jareer gasho waa ka ahay. Waxaan ka ahay, maxay ahayd, shanta caleemoodaan ka ahay, afarta odayoo degto Eylahan ka ahay, oo waxaan ka ahay, ii sheeg, hir, maxaa la yidhaha, Hirdhan maa la yidhaahaa, Hubeeraan ka ahay, Hirdhaan ka ahay, kulliyaan ka ahay. Iyo sono tutto tutto waxay ka samaysan yihiin dadkan ciilaysan. Ha ma dhibaanaan ahay, waxaan ahay Gabooyaan ahay, intaasoo dhanba ani waa ahay. Fahanteen? Marka soo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynayaa dad dulman iyaysan isdulminin. Barnaamijkayga meesha ku qoran waa soo aragteen. Topicgayga maanta waxa waaye saddexdaas oodi oo is haystaan, Bimaal iyo ii sheeg Kaboole. Ansitimaankan wax ka sheegay aa laga sheegay, waxaana wax ka sheegeen Shiidlo. Intay ayaga wax ka sheeginna hore waxaa u hadlay walaalkay Kaboole oo dhahay xaqiiga Shiidla ku fadhiyo oo haysto. Okay, markuu saas dhahay walaalkay Shiidla soo fadhiistay, wuxuu yiri ninkan marka asiga uu saas dhahayay, video waa hayaa, laakiin ma rabi inaa waqtiga idinka cuno. Kulley barnaamijka wixiin ka wadaa ani fahansiinaa, ninkii maqlin inuu hadalkayga ka fahmo. Markuu saas dhahayay Kabool uu dhahay Shiidla xaqiiga ku fadhiso, waxaa joogeen Eershabeelle iyo waxaa joogeen Bimaal. Ayagana way ku raaceen, way u sacbiyeen camal. Yacni waxa dadkan gadaal kasoo riixooy. Marka waxaa la yiri, Shiidle waxay tiri Bimaal iyo Kaboolo. Kaboolo waxa gadaal kasoo riixaya waxawaaye Bimaal. Afaafan ka hadlooyaa Bimaal markii dhahay, ma aha dadkan dirta ka imaadeen oo hadda indha cadaynayo oo Bimaal unukaa iskale isku qofoli ma haasta. Ani afaafaa haystaa, dadkii dharyaha qoraayaan haystaa, ashuunka noo sameynaya, dhariga noo sameynaya, malayga oo liisha la dhahay noo keenaya, makasta huduf noo keenaya, dadkaasaan haystaa ani. Bimaalna dadkaasaa u kasaa iyo dad kale oo la dego oo jaleec aho, dadka iyakan walaalahood oo mar hore beledka soo degeen. Ma fahanteen? Marka calaa kulli xaal waxaa la eedeeyey Kaboole, wuxuu eedeynayaa Shiidlo, Shiidlo waxay eedeynaysaa Biimaal iyo Heer Shabeelle. Waa geesiyaashii beelaha Jareerweyne waxa is haysto, waa geesiyaashii. Waxaa la yidhi shimbirta markay Maxaa Roberto, maxaa soo qortay? Xamdi, Xamdi Cadey, og salaam. Xamdi oo kuu xiisa, I miss you. Geesiyaashii dhameey anig aan xisaabta ku darsanaya, ku booteynaya oon Facebook live usoo fadhiisanaya, qoorta iskugu jiraan. Haqiyaa qabtaa iyo haqaama qabi iyo waxa haqa laga sheekeyn weyn waa laf anjek ah. Ey waxaa jiro liraaha, ey waxaa jiro markasta waa ku maahmaaha, laakiin in idinka aan idinku tilmaamayo ey ha umudina. Ey waxaa jiro dubermeen la dhaho oo kibir badanaa jiro, lafoo iska watwataa, hal laf oo anjeg oo hilibba ku aalin. Gurigaa banaanka loogu dhisaa, gurigaas laftaasoo asku mashquulsaya, mar waa duugaa, mar hoostou gashahaa, mar waa cugsahaa. Ninkii agtiisa marane wax kale ma u kuurooyo, laftaas madaxeeda ayuu u kuurooyaa. Markastoo agtiisa martin oo ku leeyahay makaste wax oo haayo oo kaciicleehaayo maba jirtaba oo laga qaadanayo, waa laf anjeg eh. Marka walaalahayga heer Shabeel, horta waxaa idin dhahaa todobaa idin taalo, raalli ahaada. Anigoo naag ah oo weliba intaasoo qabiiloon soo sheegay ka dhashtay, waa niiga dhashtay. Barkee xabasho xidada mukuy waaye. Dadkayna waayeeladayna waxay ku mahmahaan xabasho xidida mukuy waaye. Haddii aniga aabbahay iyo hooyaday shiid layihiin, waxaa laga yaabaa abootaday abootadeeda inay Shabeelo tahay. Abkoogi habarteey abootadeeda abootadii sii dhashay waxaa laga yaabaa inay Hintiro tahay. Anaga dadkaas dhan ma soo arkin, wax nooga sheekeyna male. Antinaatadayda amba meeshaan ka soo degdegay bo inaan eyla ahay meeshaan maxay abkoogay abkoogiis abkoogi kale bababa iyo b iyo magacyadan wax la bixiy waa Shiidle, Shabeelle, Makana, Saddex Cumar, Eylo, muxuu ahaa, Hintire, wax oo la bixiy waay, waa magac la bixiyey. Laakiin infondo waxaa nahay dad Soomaaliyeed oona walaal ah oo maanta laysku riixiyaa nahay, macal anaka iyo madhibaankeyna iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la dhahaa gabooyadeyna iyo macal heer Xamarteena iyo macal Carab Soomaaligeena, macal kulli dadka laysku soo riixi oo la soomiyey oo afka laga xiri, shaarootada laga saar oo siitada ku aruuran loogu daryaa nahay. Maanta waxaa la taagayaa markii isbahaysanayna, lama taagno markaan kala haadayna amba oo cadowgeyna oo nagu farxi lahaa. Weligeynana ma sameynin falaaxad oo Facebook intaan kusoo fadhiisano aan isku eedeyno.
الله أكبر الله.
Casirkiina waa soo galay. Roberta, maxaa leedahay? Casirka waa soo galay. Muusig maashida ma gambinaa mise kastoo waa iska sugaa? Roberta maqlaayay saake shalay ma ahayd moog oo dhahay awal salaad. Marka laf anjek ahaa niila sii, haqiina wuu maqan yahay. Dhammaantiina haqiina way maqan yihiin, dhammaantiina haqiina way maqan yihiin. Meesha xaq kuma haysiin. Weligiinana madaxweyne ma noqonin, weligiina ra-iisul wasaare ma noqonin, weligiina ra-iisul baarlamaan ma noqonin, weligiina wasiir oo quman hataa ma noqonin. Meeshaa nin sid badsadayna ma jiro, nin sid loo yareyna ma jirto. Meeshaan waxaa jirto ninkii qayli aa lagu shibiyaa, afka wax loo geliy, waxa la geliya afka aa arkoosiina laf lee waayo. Makasteen intaasoo qofan soo sheegay iyo intaasoo qabiilan soo sheegay kama badnaan karaan Habiye iyo Daarood iyo Dir, ma ka badnaan karaan. Heyhaata heyhaata maa tacadoonay ka tahay inaan anaga badannahay maahine ii kamanaga badno. Biro waxaa layidhi ninkii xabad haastay xaaji u dhammaatay. Waxaa maqli jira ninkii xoogley xaaji u dhammaatay. Ana hadda waxaan idiin leeyahay ninkii xabad heesto ee xaaji u dhammaatay. Marka daraad dhow ayaan dhexdaas waxaa maqlayay aniga boqorkeyga oo boqorka Shabeellada Dhexe, qabiil ma rabo inaan isticmaalo, Shabeellada Dhexe boqorka kasoo jeedo, Cismaan Nuur Dhuuwa waa la dhahaa. Wuxuu dhex fadhiyey gogol ay leeyihiin Biimaal, wuxuu u doodaya Biimaal xaqooda. Maalin ka horeysan waxaa arkay boqorkayga haddan oo u doodaya xaqi Kawoolo. Bini aadanka isku mid ma ahan, isku maskaxna ma ahan, isku aqlina ma ahan. Meel haddii layskugu tago qofna fooritaan buu galaa oo wax horaba iska sheegaa, laakiin shaqsi waaye. Qofna si fiicanoo u hadlaayaa.
Taasi ma ka dhigno inaan annaga dhammaanteen isku mid nahay. Walaalahayga Hirshabeelle sidoo siiba oo noo soo fadhiisteen oo arrinta iida ee cara ka qaadinaan rabaa inaan madaxa ka shumiyo oo aan u hooydo oo aan dhaho raali ahaada anigoo ah gabadhiina. Ma idin dhahayo waxaan idinku soo hooyday gabar Shiidle ahaan. Waxaan idin dhahaa waxaan idinku soo hooyday sida gabar heer Shabeelle ah, sida gabar heer Makane ah, sida gabar Eyle ah, sida gabar Saddex Cumar ah, sida gabar Shiidle ah, gabar maxay nuuci ee noqotaba oo beelaha Jareerweyne kasoo jeedo. Gabartiina camal ayaan idin raaligelinayaa. Walaalahay, waxaa ogaatiin qarniga hadda aan ku jirno horta iimaankii waa la qaaday. Ummadoo dhan niyadooda waxaa gashay hunguri. Dadkii heer hunguriyay noqdeen. Qof kasta wuxuu u indha cadaynayaa hunguri. Laakiin aniga idinka intiina aan soo tiriyey, intiina aan soo tiriyey oo Jareer iyo Jaleec iyo heer Xamarba leh, waxaan idinka rajaynayaa abaar way baxaysaa, laakiin ceebay dhaafaysaa. Kuwii ee ceebta ku dhaafaysay yaana annaga noqonin. Annaga manihi dad hunguri isku bursado. Barkee hadda sidkan la sheegayo iyo baarlamaankan la sheegayo iyo kursigan la sheegayo waa hunguri. Barkee ninka baarlamaanka ee $1500 oo qaataa, taas waay waxa loo rabay in loo noqdo xildhibaan. Wasiirka wuxuu qaataa $3000. Waa liigu qalqaaliya aniba imaam meeshaan kaale wasiir noqol, kaale xildhibaan noqo, $3000 oo qaataa. Waxa meesha oo laysku waalooyo dhanba hunguri leh waay. Anaka heer hunguri manihi. Anaka haddii galeen oo bixi weys hataa garasaan karsahaynaa. Ma fahanteen? Waxaan soo maray, aan soo arkay anigoo yar, waxaan soo arkay rooti qaleel noqdi, qaleel noqdi oo haddii lagugu dhifto ku daqraayo inaa noola jijibiyo. Hataa markii la jijibinayo kasha oo basbeeska lagu jijibiyo, maraq iyo waryaa waryaa iyo adduun noo lagu shubo, liima noo lagu miiro, oo aan u mudno raashinka adduunka ugu jiray, oo mar kasta hooyadayna ka codsano, hooyo qadadii shalay camal noo sameey. Iyadana waxaa u geysay tabar. Adoogay ma joogin meel Moordiila la dhahayo jidka dhisaay, nin Muuri la dhahayo Talyaani ah oo wadda la dhisaay, biilkiyaa naga go'ay. Rooti abaar faari ahaay ee inta soo qaadiya saas noogu habaysay. Marka annaga dad noloshooda aan baahanin oo si alaala siday raashin ku helaan ilaaba ilaa bisteekiyaa rabnaa ee ku qufalnaynaa nahay. Waxaan samaysanaa, waa kusoo qabanaa Roberta Cadow, waxaan samaysanaa diir fudfuuda fuuda fuuda la dhahayo, soorteynaan ku cunaa, nabadeynaan ku qabnaa, habeen iyo maalin hilib iyo caano iyo adduunyo dad raadiyi manihi, heer hunguri manihi. Haddana waxaan idinka waaninaa walaalahayga hunguri madaxiisa inaan isku nicin. Barkay cadawaa leedihiin. Magaciisna waxaa la dhahaa Lama Goodle, magaciisna waxaa la dhahaa Faradheer. Ninka is siiye adduunyo ee naf raashiin madaxiisa u dilaayo u goynayo naf bini aadano. Anigu xariiro dhulkiini iyo dhaqankiini wala wareegay, taariikhdiinina dhulka geliyo duugay geesiyaashii idinka dhashtay idinka oo halgamaayaasha ahayo gaal iyo yuhuudba lasoo dagaalay iyo carab iyo maxay ii sheeg gariisba lasoo dagaalay. Roberta Cadow.
Asalaamu calaykum, anisha seetahay.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga, qiso waxaan wadaa maanta oo xoogoo qiira leh. Walaalaha Jareer Weyne laftii loo soo tuuri ee isku dagaalooyaan.
Wallaahi horta wax walba
horta sug sug, horta sug sug, horta sug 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 sug. Maanta heestaadii horta kugu invite garaynaa, sug.
Haddayaan dhegeysti, waa dhegeysti, waa dhegeysti, korankaa la socday.
Ah, sug.
Dhamaystirkii nolosheeye haddaan kugu dheeli karaa sawaadiga qaatay waxkuudiga waaye dhamaystirkii nolosheeye haddaan kugu dheeli karaa.
Beedka ninka qaad, adi qaad.
Raxataan kula nacaa ahna kugu dhaafi kare
Heesay Xamar sax ee batanaa ka jiro.
Dhaxma kugu dhaafi kare.
Cabdiraxmaan Faarax, wacalaykum salaam, wacalaykum salaam.
Iqaad, iqaad heestaan.
Dalaal badano idaahiri
Cabdiraxmaan Faarax, wax jiro male. Meesha badanna haddii kale waa kuu garan karaa wallah.
Wadarkiila isaarine
Dadka ma ogid heestaa inaad leedahay, ma ogido in loo sheego waayo makasti.
Ukaade nalka cadkan ku shidaa si fiican saad igu aragtid.
Soo fiican see kuga arki waayay Roberta Cabdo, aada mugdi hataa waa ka aftiinayay. See ay leedahay aad, maasha Allah.
Ilaaha Ilaaha inuuri dadaa hadda meeshan ku jiraan.
Ad mugdi kanuuraa tahay walaalkee, see camal nalma u baahnaa ani.
Hadda koo horta, koo horta Ilaahay cirshiga ka soo gemi aa hadda gruubkaaga ku jiro Cabdiraxmaan Faarax la dhahayo, warna ma noogaayo, mayona Cali Goosaar ma awow ahay, ma ogi, waa bilaabay.
Haa. Haye.
Ma neefsahay, fiiri adiga.
Yasir ala ilaa anaga yasir unug taynana haysataa koowdhe. Maxay ahayd? Ilaah soo deji, ilaah qabooji, walaalkayna waaye. Waxaa rabaa inaan kuu sheego Roberta tahay dadkii jareer weyn ahaa qoorta laisku geliyo horta. Heer Shabeelle waa eeta mooyaan, heer Biimaal waa eeta mooyaan, heer Shiidle waxaa la dhawayaa mooryaantii jareeray noqotay bilaqsiya ka bixi laadaha makaste. Waxa laysku haystan waa laf aanjek eh, xoola la sii yaaba iskyaarba. Wax meesha yaal oo maanta nuxur lahoo laysku dagaal meesha ma yaalo. Lix kursi, nin 12 ka sheekeynoy iyo nin 35 ka sheekeynoy aa lix kursi dad qoorta iskugu geli. Anaka dhibaana haystaa, cadowgeenaa badan, derbigaa noola haystaa, biyaa noo lagu furaya, waxaa lee kuwaan le ma dhammaadaanoo waa noola soo kala buri tuulooyinkeyna iyo goboladeen, waa nala soo buri, waxaa nala soo deji Xamar meel busle ee waxaa noolagu wacay qaxooti. Zingar mataqaanaa? Zingar qoladaan oo Jugoslovaki iyo meelahaas ka yimaadaan oo meesha tareenka laga qaato fafadhiistaan oo tuugsada, ma aragtay yaa?
Haa.
Nuucaas inaan noqonaana laga rabaa. Dadkaygiina wax ma fahmooyaan, ma fahanti? Dadkayni wax ma fahmooyaan walaalkay. Marka arrintaasitiya maanta wada raaligelina waa wadaayo, walaalihii raali ha ahaadan dhammaantood horta todobaa u taalo. Inaan gubaabinana waa rabaa. Marka ad maxaa dhihi laheed?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego su'aasha aad iweydisay, intaan gadaalkaaga jawaabaan rabaa.
Haa.
Horta hordhac wax yaroo Soomaalida ay ogeenin oo dhan inay ogaadaana rabaa xabada. Sidaasna ahay, weligeynana ma jecleen inaan ka hadlo, maanta inaan ka hadlo qodbanahay.
Sax.
Roberto nin wax og waaye. Roberto nin Soomaali kal iyo laabka la kasaayo waaye. Soomaali kabtooda ilaa madaxooda nin kasaayo waaye. Maanta Jareer Weyne Soomaaliya sida Kurdiga camala loo qaybsaday Jareer Weyne. Jareer Weyne waxaas ahaay quwadda Soomaaliya, aabbaha Soomaaliyaas ahay. Jareer Weyne waagii Soomaaliya kacaanka xukunkaas dhashtay, Jareer Weyne waa la qaybsaday. Runtan kuu sheega aniga. Jareer Weyne waxaa qaybsaday, Jareer Weyne aan qabiil ku jirin male. Reer Xamar aniga aan ahay waa qabaa Jareer Weyne, waa igu jiraa.
Sax.
Hawiya waa ku jiraa, Isaaq waa ku jiraa, meel aas ku jirin male. Xataa Carabta waa ku jiraa, mawaladiinta Carab Soomaaliya. Jareer wax ka badan Soomaaliya ma jiro. Shaygan shay loogu talagalaya sahay.
Sax.
Maanta Jareer Biimaa lagu dhahaayo iyo Jareer Saruur lagu dhahaayo iyo Jareer heblo heblo isleeyahay iyo Jareer heblo heblo isleeyahay iyo waxay ku talagaleena sahay inay ku jabiyaan Jareer. Runtan kuu sheega aniga.
Fiican.
Maanta Jareer Soomaali qabiil aska maqan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inas jirin.
Sax.
Qabiil oo Soomaali ah oo aan Jareer ku jirin Soomaali maba aha. Waxaasuu noqonayni Soomaalida run ma rabaan, runta way dhibaysaa. Soomaali waxay jecel yihiin xaqdarada, Ninka beenta sheegaayo, ninka dadkiisa dulmihaayo, Soomaaliya ninkaasay jecel yihiin. Maanta waa aragti dadkan YouTubeyada samaystay, wadaadadii Ilaahay xaqiisa sheegaayeen, Qur'aanka akhrihaayeen, viewgooda 250 ma dhaafo. Faasuqna 6 malyuun, 8 malyuuna la siiyaa. Say ku dhacday, ma ii sheegi kartaa adiga?
Dulmi waay.
Dulmi waaye. Marka Jareer maanta maalintay iscashahayeen waaye. Waxaa la rabaa intii uu dhinay in loo dhammaystiro. Intii Jareer uu hartiyaa la rabaa in loo dhammaystiro. Ma fahansana iika. Soomaaliya dhan aabbahooda waaye Jareer. Jareer aabbaheena waaye, father of Somalia waaye. Kii diidaayo adiido, kii doonayan addoono. Jareer Soomaaliya taariikhas ku leeyahay. Jareer Weyne dad taariikh Ilaahay sii waaye. Mararka qaarkiis aniga waa ku xanaaqa, waa ku kaca, waa ku guura. Qalbigayga ma ka soo go'ayo inaan dadnimaan ka raadiyaan rabaa anigoo Roberte. Wallahi waa ku kaca mararka qaarkiis, laakiin dadaa imudaayo Roberto qalbigiisas ka hadli, qalbigayga ma ka hadlin, dadnimo lan kaa raadiyo weya.
Aad iyo aad.
Ilaaha qiima iyo qaayo ku sii, Jareer Weyn haddaad tahay. Ilaahay sharaf iyo karaamas ku sii. Ilaahay dadka hataa waa laga bedelay, quwadaa Ilaahay ku sii. Maanta Soomaaliya haddaan nahay, gabdheena maxaan u dhahnaa? Jareer Weyne ma aroosaayo. Ma aha naceeb lagu naxban yahay, ma aha jareer waaye kan, ma aha. Waa hubkaagaa weyn, waa hub culus tahay. Gabdhaha naga dilay camalay ka wadaan. Ani warka waa fisiraa. Marka cabsi leela joogaa maahine, maahine. Jareer maanta Soomaaliya nin ceebka sheegi kara male. Jareer tiirka Soomaaliya waaye.
Waaba deji lahaa bee madila, waa dejiyaa, waa deji.
Waaye wallaahi annaga gabdhaheenna, ani Roberto miyo maisha, Ilaahayaan ka baqaa. Naceeb Jareer aan qabo wallaahi ma jiro. Gabartee inas aroosa waa jeclahay, laakiin waxaan ka baqaa inas iga dilo lee waaye maahine. Naceeb oo la nacban yahay Jareer wallaahi ma jiro. Warabul Kacba ma jiro. Ilaahay jismiga jahannam gey ma jiro. Bahalkaan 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 iska wataa, lugtiisii gacantiis jin waaye. Maa gabartii aakhir maa dira aniga. Nin walba gabartiisas ilaashooya maahine, naceeb la nacban yahay maahin.
Maxaa jira, maxaa jira, Roberto? Ani malaysuba horaa kuu sheega.
I love you Jareer waaye. Dadkaan dhooyin laandheer baan nahay. Ninkii Jareer la gubaad arkaysi, cabsi lee ka keeni dadkaan. Ninkaan waa hub weyn yahay. Gabart waxaad ku dhahaa 6 bilood ma noolahays gabarteyda. Ninkaan sagaal sagaal ilmas u dhalaa, lama goodana lama 20kii sano hal cunugas dhalaa. Jareer isbuuciisba dhalaa, isbuuci. Maxaa waay adi? See waay adiga?
Roberto, waxaa ku weydiinaa, walaa ku weydiinaa.
Raali ahaada, kaaska raali ahaada, kaaska raali ahaada, ka horta kaaska raali ahaada, kaaska raali ahaada.
Hay, walaxa ku weydiiyaa.
Maaniisha, kaaska raali ahaada. Soomaalida wallahi Jareer Weyna ma nacbana. Hubkoodana laga baqoyaa. Waa hub culus yihiin, waa hub culus yihiin. Hubkaana Ilaahay ugu deeqay. Rubee ma sheega?
Maya.
Ee waa kaya walaalkii, wax kale ma jiro.
Laakiin su'aalaa ku weydiiyaa. Su'aalaa ku weydiiyaa. Naag lama goodle diisoolid waxay u badan yihiin dad gagadoomaaya migii soconaayana u badan yihiin. Caay maaha walaalahey, waxa waaye maasha Allah, cadii caana isku qaboojiyeysiin, ramuudkiina qaadayeysiin, unuka camal waxa waaye lun galey ma soo falaysiin. Waxaan ku dhahay bahalkaana babedelaysiin, markaasaa markii la socaa gegees loo soconaa. Qof saas eh iyo anigoo saan qaliiray u eh ba waa xamiliye, iyada maxay u xamili waaysi?
Ma xamili karto, anaa og. Ma xamili karto, ma xamili karto. Ninkan Jareerka ah, Ilaahay quwadan waa u dhaliisay. Nin Jareer eh sariir dhan lagu seexanaya hal maalina isku suubiya. Guri dhan had iskala xiraay hal maalina isku xiraa. Khabri had isfaagay daqiiqad ku faagaa. Lama goodna neeftaa ka dhacaysa, neefta god faago waa sheegaysaye. Waxaas og yahay no sida dabaan maataa adiga. Ninkan godkan daqiiqa ku faagi meel kale maxaa ka sugay marka adiga? See waay adiga? Jareer usaq xooggiisa bannaanka dhigay, laakiin nin Ilaahay ka saayo waay usiga Jareerka. Jareerow haddis nagu fogto Soomaali weyn oo Ilaaha iga sareeyo intay ku fokayeynaa dabaalaa nahay anuunka waado waxba ma tarayo. Waa jareerku wuu iska weyn yahay. Laqama Ilaaha tuug, Ilaaha u naqo. Wallahi Ilaahay ka igu toosinin dheh.
Abowo, dadka ruma rabaa marka maana isha ruma rabaa.
Roberto, horta waxaan la yaabanahay nin xooggaas dhan lagu og yahay oo xooggaas dhan lagu sheegayo, Ilaahu Jareer anigu kicin, dadku duceysahayaa maqal, wallaahi baa makuu sheegaya oo saas eh oo haddana saan u kala daadsan, maxaa keenaya? Laakiin maxaa keenay?
Waxaa keenay horta dhibka yaala waxa waaye iimaankii Ilaahay la qaaday. Iimaan meel laga qaadane samaan dhan ma ka sugaysa. Soomaaliya oo dhanba dulmiyaa ka socdo iyo daalumnimo. Marka meel dulmi iyo daalumnimo ku socotana oo ka socotana weligaaga ma ka sugaysad wax kheyr, laanna dadkii yaabo ayagoo isla jiraana haddana ay kala jeedaan. Nin walbo waxaas u taagan yahay hataa nafsadiisa hadii la dhaho hal keliya laga rabaa qabiilkaa masiihey ninkan oo la doораhoyo, wallahi keligiisas dhiibaa, ninkan wixiis yahayna ma ogosida, keligiisa taa waa dhiiba, calaa qabiila la joogaa. Dadkan tii loo tababaryaan kuu sheegoyaa. Marka meesha intay ka jirto ani reer Samowaan ahay iyo ani reer Jaajuumowaan ahay iyo filinkaaba intii Soomaaliya ay ka jirto wax toosaya male. Jareerna dhexdooda laga shaqaynaya, waxaaba la diidan yahay jareeroo midoobaan, jareeroo midoobaan, adduunya waa dhammaatay. Haddaan kuu sheegaya aniga tanna waa laga shaqaynaya, siyaasa waay, ad akhligaaga kala fur.
Maxaa loo siraad korahay, Roberto? Dadkii waa isku kacsan yihiin. Shabeelle Shiidle eedaayaan, Shiidle waxay eedaayaan, ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg, Kaboole eedaayaan, Kaboolo Shiidle waaba se dadkii ugu cadcadaa oo gooniga ahaa waaye. Iika dadkan Shabeellada Hoose degan waxa waaye isir Jareer waaye. Dadkan Shabeellada Dhexe deganne Jareertiyo miiran waaye. Jareertiyo miiran haddii qoorta laysku geliyo maxaa yaal marka? Se intee maxaa ugu siraad koreynaa is leedahay adi?
Waxaa siraad looga koraa kelmadii Alle, kelmadii Alle iyo dadka wax tabanooyo, dhibaatada dadka ka tabanooyo. Ilaahayaa kaweyn, masaajid alloo galo, kitaabkaa wax walba kaweyn. Ilaahay dulmina raalli ma ka aha. Ilaahay dad ma dulmiyo, Rabbigeena subxaana dad ma dulmiyo, muslim usle is dulmiyo, nin un dulmiyo male. Ilaahay dad ma dulmiyo, Ilaahay maxabba waaye. Dadkaan runta ma rabaan marka Ilaahay toosiyaan leenahay.
Ilaah atoosiyo, aamin. Daraad waxaa kaa maqlayay video aa soo duubtay dadkii aan sharaafta ahay, waa shiiqaal oo shiiqaal madow, Roberto.
Imaana iisha horta waraan kuu sheegaa.
Qunfacay qabanaya.
Imaana iisha horta waraan kuu sheegaa.
Aad laftirkaa deentitaada waa lagaa xadi, dhulka waa lagaa xadi, walaalkeeyo.
Wa ani laakiin Ani laakiin Ilaahay waa ii gargaari.
Cadcad leh.
Haye, Cabdirashiid Jaziirana waa umaade. Cabdirashiid Jaziira maan iisha mataqaanaa horta ninkaan adiga?
Maya.
He usul benes ii sheega, maan iisha waa kasaa Americas joogaa.
Cabdirashiid Jasiira.
Haa, see waaye taajirka reer Xamar, Shiikhaal Jaziira waaye, dadkii la dhaxay waaye, shiikhaalyaalkoo madmadow u umaadeen gurigiisa taa waa la degan yahay gurigiis maskiinka. In adeer baa nahayaa la yiri, weligeenna ma arkina jiri welwel iyo walbahaaras America ula jiifaa.
Miskiin Cabdirashiid Jasiira ma dhahday, waa asxaabta inuu ku jiro waa umalaynaa, laakiin anu hadda waxa waaye xisaabtiyaabo xuduudkii aan gudbi, xeriga waa goosti ma kasta adi. Asxaabtee 5000 iyo maxaa la dhahaa 12,000 meel ahoo falow ahaa ku jirto. Marka hee walaalkii raali ahaado, inaan kasaay waa dhici kartaa. See loo dhacay, see loo dhacay, maxaa jira, muhurdaayo markii la dhacay?
Maya, maxaa Jaziira dhan dadkii lahaayeen ma maqlinood Cabdirashiid Jaziira?
Haye.
Waxaa u imaadeen kuwa madmadow oo ii kala shiikhaal sheegteen, weligeena ma arkin anuga. Jaziira dhanaa la xoogi Cabdirashiid Jaziira ii kadan iiko America joogaan, waxaa la dhooyaa hub baa loo baahan yahay, lacag baa haysiin keena. Habeen iyo maalin maskiinkan diglo nin cawi camal shuban iska bixi waysan yahay. U duceeya walaalkayga waaye.
Kuwii madmadoobe maa dhahay hub soo dhiib.
Haa, hub beesadii tahayse dhankeen lagu laa tolkaa lagu difaacaa. Tol beel Allah idiin dhigo, tol beel Allah idiin dhigo. Ma intee naga soo gasheen, intee naga soo gasheen? Awo garweyne ninkaabano gaduudana sahay ishiisoo buluug eh, aw baa Xasan nin dheeroo qurux badanoo kaali arag jamaalkiisa laga yaabayo, kuwa madaxa ka guguban, gacmaha ka guguban Oo aan naxaynin, aakhira moog la yiraahdo, jiib saaran, qori wataan aa umaade jaziira dhan aa la xureystino. Walaala baan nahay. Cabdullaahi Maxamed Faqi baa ku dhalay, Ismaaciil Cabdullaahi Faqi baa i dhalay, Faqi Cusmaan baa ku dhalay, Faqi Yuusuf baa i dhalay. Adduunka leseelis boobooy, Ilaahayna mood, Ilaahayowna mood, anuunka sanadkan waa gacan galnay.
Roberto, unguri habaaro qabaa, unguri habaaro qabaa.
Ay Asharaafaa kuu herti. Asharaaf waxa leen ka fikiri aniga aw Asharaaf bin Xasan aw Asharaaf bin Haashim, lamadaas le maqli jiri. Hadda Shingaani kuwo la kaseenna umaadeen oo la dhahayo Asharaaf Salmaan, anaa naxsan wadney lama kala naqdi. Awow awow, anugu waa gacan galiyaano maqan anugana magoreer Banaadir waxna sheegtale Ilaahay manoo kaso. Haddaanba alo alo ku taaganahay Ilaahay macbuudka, waxna sheegtale Ilaahay manoo kaso. Asharaaf lugtaa laga xirtay, shiikhaan lugtaa laga xirtay, annagaa dhiman reer Banaadir iyo Jareer Weyne, annagana waa ku jirnaa qabta ogaa mugo. Hey.
Roberto, adi naftirkaaga arrintoo yaroo xoogo oo lagaa tabanayaa jirto, qaaskan waaba kugu sheegay, laakiin waxaa rabaa inaa lagaa qancaa rabaa. Sidii ani iigu sheegtay inaa iigu sheegtid. Ayaan dhexdaas waxaa is hayseen dadkan la dhahaya Biimaal. Ana waxaa ii sheegtay dadkan Biimaal oo sheeganayo dirta iyo meelahaas ka imaadeen inaa ku foorartid, yacni oo aa ka hadlaysay. Marka qalad yarna waa lagaa fahmi arrintaasna, maxaa iga dhehee?
Oo arrintii Biimaashaan ka hadlayo, horta waxaas ahay arrinta Biimaalan ka hadlayo. Gobolka Shabeellaha Hoose marka hadday minin aawo Cusmaan dhaqan iyo waxaa jiro wax laisku yaqaana awowyaalkeenna, awowyaalkiis, awowyaalkiis, ilaa ay ogaasyadooda, ilaa ay suldaamadooda ay ogaayeen oo aanna duubka nin walba loo saaray lis og yahay. Kastoo waxaan ka xanaaqay markay bilaabeen Biimaal Jaleec iyo Biimaal Jareer, waxay soo wadeen, haddana waxay keeneen. Warkay ma maqlay adiga?
Sax.
Biimaal Jileec iyo Biimaal Jareer ay keeneen, weligay ma maqleen, hal aan noolahay.
Sax.
Waxaan ka caroodi kow ka lamaad, masaajidka aw Cusmaanka waa la dhisaa, magacana waa laga bedelaa. Annaga taariikhdeena ma la bedeli karo.
Maya.
Marka caddeey minin aw Cusmaan martidii mooda munaafaq waaye. Biimaal arrintaas maku dhaqaaqi karo, waana ka hadlay, runteedana waaye.
Sax.
Wax loo joogin as hadda bilaaboya howshaa ma loo jooga hadda. Hadda waxaa loo joogaa waxtarkiisa, wax qabadkiisa. Dhibaatada meeshaana loo geysta waa la og yahay, usigana waa loo geysta, hadda waa lii geysta, waa og yahay usiga, waa ku fadhiyaa. Maanta Ilaahay meeshii gacantaas noo geliy. Maanta ani inaad igumaadid, aad gooni aad iga dhigtid, khaladay kugu tahay, mana kaa yeelaya aniga.
Sax waaye, taas qalad waaye, taas qalad waaye.
Taniba haan iyo haruubteedaan ahaynay, haan iyo haruubteed. Maanta waa og tahay rafaadka lagu geystay, ana la ii geystay. Ani maalin kastaa la ii dilaayey, adna waa lagu imaahay, waa lagu dilaayey. Maanta Ilaahay munaafiqiintii, wax daramiistii Ilaahay meelas naga saaray. Qaarkoodna jidkay ku dhinteen, qaarkoodna Ilaaha naga waday, qaarkoodna tarxiilkay ku jiraan, qaarkoodna tahriibay ku dhinteen. Lamadii helaanna tala faraha ma ugu jirto, afkoodna ma furi karaan. Ilkaan gacan ugu sisiibeena gacan, markaas afkoodna ma furi karaan. Balooni waxay dheeli karaan waa dheeleen.
Sax.
Wixii ay baashaali karaan waa baashaaleen. Game over ay taagan tahay hadda. Maanta Biimaal gacantaas ugu jira gobolka Shabeellaha Hoose bizaat, tuulooyinka ilaa iyo marka. Biimaal hadda waxaas bilaabi meeshii wax taranka sugeen. Haddaan nahay Biimaal Jare, haddaan nahay Biimaal Jaleec, maanta xilligii ay dhahayaan mala joogo. Biimaal hal waaye. Weligayga ma maqlin aniga waxay sheegoyin.
Waxaa keenay Roberto, waxa ay sheegayaan waxaa keenay dadaa Gaarsan ka imaadeen, waxay ka imaadeen Jabuuti aa laga yimid, Somaliland aa laga yimid. Waxaa la taagan yahay dir anaha, Biimaal anaa. Dir iyo Biimaal oo isla socda weligeen shamee aragna. Dirna diray ahayd, Biimaalna Biimaal uu ahay. Abtiriskaa la isku dhex lafaaqi. Sida aad hadda heer Gandarsha aag sheego sidoo kalaa haysato. Waxaa la dhahoyaa Biimaalaa baniilanahaybo.
Bes waaye.
Wixii sheegtan waa laga daba sheeg, ismiinaa la sheeg, ismiinaa la yiri, kiyaa la yiri, kiyaa laga daba dhahay. Intay tagaayaan hay marka?
Maya, tii haddaa aan kuu sheegayo ma ogo.
Hay.
Arrinta saan waaye aan kuu sheegayo waay. Arrintaan arrinna loogu talagalay waaye. Maxaa lagu yiri adi 4.5 misweydisi?
Haa, afkaa sharoota lagaa saari de, waa lagu qadinaa.
Sharootada weli waxaa dhiman, indhaha la rabaa in lagaaga daro. Marka indhaha waxaa ku arkaysa adiga, aragtidaa lagu diidan yahay.
Sax.
Ha, aragtida ad waxaa ujeedaano waxaa sheegay afkiga dii kaa xiro, ishan aan kugu daro, maxaa sheegaya? Dhagaha le ka maqal, madaxa le iska lul.
Waa dhammaatay.
Haye, Ilaahay dhibkii lasoo mari waa la og yahay. Biimaal iyo Jareerweyne iyo dhanba waxaan u sheegaa inay isku mid ay yihiin. Runtaan u sheegaa, wax Jileec la yidhaahdo iyo wax Jareer Biimaal la yidhaahdaba ma jiro. Marka weligeey ma maqlin aniga, hadda seen ku maqla aniga? Ma maqli kara. Haddana Biimaal hal waaye, hal. Maanta Biimaal waxaa loogu baahan yahay wax qabad, Biimaal waxaa loogu baahan yahay waxtar. Biimaal wixii lagu samayn karo waa lagu sameeyey, taariikhdana ay ku qoran tahay, waana la og yahay. Gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada loo geys waa la og yahay.
Laakiin Roberto, waxaa jira Biimaal Jareer iyo Jaleec way qabi jireen. Ma kasaysa adi heer Xaajo, ma kasaysa?
Haddii isqarsanaay, haddii isqarsanaay, maana xaaj ani Buljaanaan deganay, ani haddii jeedin.
Haa, way jiri jireen.
Aniga ilaa Suldaan Cadow, maana Xaajo, Suldaan Calo, kulli halhalaan kasaa aniga. Adeeryaalkeena Naqlaani waaye, waa la kasaa, Jeeraani Naqlaani, abootadeedana waa la kasaay. Ani Buljaanaan deganaay, shentarka villada kasoo horjeedaan deganaay aniga. Haddaan iibiye Cabdullah, iibiye Cabdullah iibsaday.
Mana la maqlooy miya? Maxaa jira qof live-ka ku jira isoo wacooy inaan live ku jiro.
See waaye ana marka maana iisha Maana iisha markoo ani afsbaraagaan leeyahay, meelaan rabaa inaan gaaro.
Mana la maqlooya?
Dhammaan waa idin salaamay, kheera idin dhaafay, quluubteena Ilaah iswaafajiyo. Maahena Biimaal ay u fahmin Roberta nacaab is idin naxban yahay, dadnimaa idinka raadiya hooya, dadnima iska raadiya.
Insha Allah walaal.
Intaasaan u sheegaa, waana idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Heestaadan kugu sagooti haa soo bari kheyran kuula jeeda walaalkey. Salaam. Ii hees laakiin ii hees noola hees. Soo gadaa waa hees.
Dhadaarkuule odarkiila isaariye Gobol darteede.
Dalaal badano idaahiriye andaqaala makarabe.
Kheyra idin dhaaf baadinta meelaan ka daaqina wallahi. Kheyra idin dhaaf dhammaantiin khiyaartayda. Kheyra idin dhaaf dhammaantiin yaa kheyra idin dhaaf. Salaam calaykum.
Mac salaama walaalkeen, waa mac salaama. Jecel walaaltinimo waaya, jecel walaaltinimo waaya, wax kalaa u qaadanina, walaaltinimo leh waa. Heestan asaa iskale, heeska beedka oo ninka asi leeyahay waa kusoo dhaweynayay. Marka waxa waay xogoo yaro oo tiyaatariina ahaa niijileyni, haddana maani iyo waa isku dhamaadeen anu dhihin. Yaa heer Facebook, idinku waa isku war badantii, ilaa anii dhaafe. Yaa waxa waaye warkeenaa wadaheynaa. Marka ninkii qabtuurowna waa soo qabanaa. Waxaa meesha usoo fadhiistay maanta beelaha Jareerweyne oo walaalahayga ah. Adigoo dulman adina ha isa sii dulminina walaalayaal, bilaa caleyk. Idinkoo dulman makastaan, idinkana ha isa sii dulminina. Barke xaqiiniyaa la haystaa, dadkan xaqoodii way haystaan, xaqiininiyay haystaan, dhulkiinay u xarbiyeen, wayna qaateen, way ku guulaysteen. 9 gobolaa leedihiin, sagaalkiinii gobol maanta hal gobol oo idinka madaxweyne ka tihiin amba maxay ahayd madaxweyne ku-xigeen ka tihiin amba guddoomiye baarlamaan ka tihiin ma jira? Waa maya. Isha maxaa iga gala? Taasna wax kale ma ku dhicin, waxay ku dhacday kala daadsanaantiina. Sidaan hore idinku sheegay, waa anaga markuu problem na qabto, video noo share gareey. Problem markuu na qabto, mukuyaan leenahay, geed liiraha mukay oo ra'simaal eh oo 500 oo sano hataa jiro, 300, 200 sano hataa jiro aan qabnaa. Mukaygaas hoostiisa intaan soo heeraarsano, bun iyo cambuulo dubano, leesku yimaado, lasoo heeraaro aa la dhihi jiro: "Walaalayaalow, maxaa naga qaldan? Intee nooga imaatay amarkaa? Intoo nooga imaaday?" aa la dhihi jiro. Waa laissixi jiray. Annaga dabeecadooyinkeena iyo dhaqankeena maahan in meedii soo fadhiisano, aan isku bursano calaashaan hunguri madaxiis. Xildhibaanaa rabaa macnaheed waxa waa hunguriyaa rabaa, wasiiraa rabaa macnaheed waxa waaye hunguriyaa rabaa, madaxweynaa rabaa macnaheed waxa waa hunguriyaa rabaa. Beri midituta qofka wuxuu ka fikiray aayitiinkiisa iyo noloshiisa iyo dhuuntiisa iyo gooskiisa wuxuu saari lahaay. Cali Maxamed, muku soo qabtaa walaalkay? Muku soo qabtaa? Intaasoo horta meel saaray, bacdeen ko Ilaahay yacni soo hadeeyey aa ku fikiro marka inuu Soomaaliya wax u qabto. Kan kaleentana maba ku fikiro, dhuuntaas bisuu ka fikiraa. Marka wax saas eh oo hunguri oo muqsul la geynaayo, walaalkeygiyow iyo walaashaydiyey iyo walaalahaygiyow, ha isku nicina. War jareeroo dhan, jareeroo dhan haddaa idin sheegaa, habartood jareeroo dhan adoogood waxa waaye muxuu ahaa eyla waay. Jareeroo dhan adoogood eyla waay. Meel shaaribta imow, amba gol deganaaw, amba gabiib deganaaw, jareeroo dhan adoogood eyla waay, habartoodna shabeela waay. Arrintan uu leeyahay ninkaa walaalkay Shiidla, walaalkay waxaa igu caysay inaan ahay Amxaar. Adeerkeeyo yaa reed, anaga dhammaanteen Amxaara kasoo aslanay, Amxaarna dad jiro nasab eh waay. Aniga Shiidla ahay, adaan kaa soo aslamay. Adi waa ogtahay taariikhda, anina waa ogahay, ummadda dhanna way og tahay. Aniga dhulaa noo kala dayriy maahina, ani adiga walaalaa nahay, adaana kaa soo aslamay. Okay, waxaa kuu soo heray walaalkay Kaboolo. Kaboolow, adeerkayaa tahay. Odayga Cabdishiidlow la dhahayaa la dhaladkaa iskooda isku habartihiin. Kaboolow, adeerkayaa tahay, ma fahantay? Dhulkaas waxaan iskula degannahay, isku bahaysanayna barkee waxaa nahay ul iyo qamdiyaa nahay. Intaas Shabeellada Dhexe degan iyo inta Shabeellada Hoose degan iyo inta maxay aheede gosha degan, dhammaantayna abtiyow adeero waa nahay. Xabasho xidida mukuy waay. Walaalayaalow, laf anjeg ahoo niila soo tuuray maanta jariira yaa nala dhihin, hana ceebeynina.
Mukuygii weynaayo webiga jiinkiisa ku yaalay ayaa yaalo. Sidaa samey jirteen ee dhaqanka oo ahaa jira odayaasheena, odayaasha sii dhaleen, abkooyaasheena waxay samey jireen sameeya. Muquygaas hoostiisa iskula taga, cadow nii dhagaysanaya yeysan jirin. Militarigiina oo ahaa idinka soo dhigaano meesha fadhiista, xoolo qashta, waxa dhibaato ahoo iska tabanaysiin meesha ku falanqeeya. Maalinba in koo kor loo qaado oo extra amba wixii asigaas uu ka cabaado la siiyo, ikaa isku sameeyo. Anaka keligeyna maaha, ika dhexdooda isku sameeyo. Ninkii qayliyaa wax la siiyaa. Maanta haddii adig buuqdiidoo tiraad walxaan dilaa oo iswaashid, walaalihii Makana waa kaasa qoryay qaateen, waxay dhaheen ani yaambadii waa tuuray, qoryaan qaatay. Hadda xilkoodii iyo waxoodii waa loo habeeyey, waxaa la yidhi bis isdejiya. Dadkan na dhex degan oo xoolahii intay iska soo dhigeen dhammaantood garabaatiga soo wada gashteen oo jiinka ka soo dhawaadeen oo hadda ilaa iga birta Abgaal dilowgiisa taagan, xalaal wax iskuma siinin, baryo wax iskuma siinin, waa leys nabar dhabay, waa leysku dambaabay, way isbaabi'iyeen, naqaska isku dhejiyeen. Saas waaye waxay wax ku qaybsadeen. Anaka haddii nahay beelaha Jareer Weynana, waxaan wax ku qaybsan karnaa dadkan inaa annagana la dagaalno, siday ayaga wax iskaga qaateen inaan uga qaadano. Colku soo haysta eebo eebo loogama baxo. Aniga xabad kuma dheeri. Lama xildhibaan oo iigu jirto federaalka iyo lix xildhibaan oo Hirshabeelle ii joogto, mishaarba hataa qaadaninoo guriga Guudlaawe ka cuntayso. Waxaaseeti bullshit waa inaan isku dagaalno. Lix xildhibaan oo guriga Guudlaawe qadi iyo quraac iyo casha ka cunto oo aanba mishaar la siinin, kii ugu batoo cabaada $5 taleefonka loogu tuuraayo oo la dhahaayo ku qayil, qadadaada iyo quraacdaadana gurigeyga ugu imaam. Waa haayaa videogaas, waa idin shidi karaa. Iikoo cabaadayo war sir ahaa idin haayaa, waa idin shidi karaa, laakiin mariba waqtiga inaan idinka qaadan. Ma fahanteen? Marka waa idin baryaa, raalli ahaada dhammaantiina. Walaalahayga maxay ahayd Heer Shabeellena raalli ha ahaadaano, walaalahayga Hershiidle idinkana raalli ahaada, walaalahayga Kaboolo raalli ahaada, walaalahayga Bimaal raalli ahaada. Meediya dambe yaan lasoo fadhiisanin. Haddii balaayana qabsato, mukuyga hala fadhiisto, mukuyga hala fadhiisto. Cadowgiina waa idinku farxayaa. Ebel aaba asraar nafta nii laga qaaday, ebel aaba asraar nii lagu kala geeyey oo nii lagu duleystay. Ma fahanteen? Qur-aan qabsada. Nin kasta owliyow leeyahay, nin kasta wuxuu leeyahay shiiqou leeyahay. Shiiqyadiina qur-aan ha idiin qabato. Qofkii gar falaayana kuwa kale ha usoo sheego. Todoba odayaa ku degtiin meesha. Shiidla hadday gardaran tahay, walaalkaa waay. Gartaada mukuyga hoostiisa geey, Facebook ha keenin, holna ha ijaaran, dhaqankeena maaha. Mukuyga hortiisa geey, xeero soor ah oo marna maraq ku cuntid, marna barey baraajis ku cuntid, marna fuuda fuuda lagugu shubo, marna caano lagugu shubo, idinkoo isla cunteen oo jawgiina degan yahay. Kii tubaako cunaya tubaakadiisa gashtay, kii sigaar cabaya sigaarkiisa shitay, kii gaxbarow gaxbadiisa ku qatimay. Gartama bilaa stress. Kaboolow adeerkayaa tahay, Cabdi Shiidlow walaalkiisaa tahay. Taariikhda waa og tahay, anina waa ogahay. Mii diidi karta, maku diidi kari. Shabeelow waaba kaasoo aslamay. Eyloy Jareeroo dhanaa dhashay. Bimaalow walaalkayaa tahay. Kili asayle markii noolagu maraayay waa kugula jira dagaalkaas, adigoo miiran ma ahayn. Ilaa iyo hadda qabiil aan deganeen Shabeellada Hoose oo Jareer ee ma jirto. Weliba Shiidlaa u badan. Maxay ikoo ku dhahay, maxay yahoo iyo arooba ma kasaayaan? Maxay adii maxasaa dhoosaane ish dheh. Shiidlana waa Shiidlow kasoo aslamay. Waa guursatay. Hadduu nin yahayna waa guursatay, waa ka dhashay. Hadday naag tahayna waa guursatay, waa ka dhashay. Bimaalow waxa ah ka dhashay maxay yihiin marka?
Gabartaada waxay dhashin maxay yihiin? Wiilkaaga wuxuu ka dhalayna maxay yihiin? Waa unukiile, unuka unukiile isla nahay. Alay ictiraafo. Waxaa isweydiinaysiin maxaa tahay oon kugu ictiraafaynaa? Waxaan ahayaa igu ictiraafaysiin meel shimbir hadday biibta hataa la xabadaynaayo, anoo og dan iiga soo geli karto oo waalid iyo walaal iga wici karaan oo aan tegi karo oo sajuudaas layga tooganayo oo og ah Facebook wejigayga kumiga ah iyo sumcadayda iyo magacaygaba idiin keenay. Nafteyda ayaan biyaati arjanta niigu wadaa. Aniga nafteyda saxan arjanta ah aa idinku wadaa. Ma fahanteen? Shimbirkii dilkana u banaanaa, deesmadana u banaanaya ahay. Biriyaa lay tooga karaa. Haddii lay toogtana si nasabnimo ah oo xurnimo ahaan ku dhimanaya, dadkaygaa u dhimanaya. Barkee waa usoo kacay inaa idiin halgamo. Barkwest waxaan jeclaa lahaa beliis aan beliis inaa imaqashiinaan jeclaa lahaa. Midnimadayna way suurta gashay. I know idinka wax ma ogtihiin, laakiin ani wax badanaan ogaa. Midnimadayna way suurta gashay, annaga waa midaysannahay. Ee waxaan leeyahay odayaashan, walaalayaalow, waalidiintiina dhaqankooda waa ogtihiin wuxuu ahaa. Annaga maba ogaa karni, waa idinka yarnaa. Waxa meesha ka hadlayna odayaalay u badnaayeen. Waalidiintayni antanaatayaashayni, dadkii aan ka soo jeednay, mukay hoostiisay ku gartami jireen, iyakoo xiiro cambuule amba xiiro soor hortaalo ay gartami jireen. Facebook intay soo fadhiistaan iskuma kala tirinaynin. Dhaqankaynana maahan, mana noqon karo. Ee itaaqulla Ilaahay ka cabsadee, wax aan mudeernaha aa ka dhigteen oo falaaxada Facebooka aa keenaysin iska dhaafa. Jareer maanta nin nin wax dhaama male. Sagaal gobolaan leenahayaan sheegnaa, kuba maleeni kuba sagaal gobolaa sheegosiine, cija foodeed maleeni. Martiyaa ku nahay dhulkeyna, martiyaa ku nahay dadkan beeraha u falnaa, beerahee noo falaanta ee hadda ilmahooda afka u geliyeen. Ilmihii waxay kusoo buraarigeen ee soo weynaadeen annaga iikoo beer u falayno. Ee ma arkin iikoo annaga beer noo falaayo oo lamagood wataan ilmahooda ma arkin. Ani macaynooye historian ka sheekeynoyaa. Ilmahooda waxay goobjoog ka yihiin beertaynii oo annaga iika siinay oo laga ijaaray amba aa ka gadeen, idinkoo u falaysiinay ay goobjoog yihiin. Birquesta idin leeyihiin addoomadayna waaye, beerahay noo qodaan. Marka walaalayaal, horta sumcadda waa sumcaddayna way sii liidataa, sumcaddayni way sii liidataa, dhulna fara nooguma jiro. Waa idin baryaa kista nasabka ahoo noo heray, markee Jareer nasab waaye, nasabka noo heray yaa noolaga ciyaarin. Oodi caadi qaate ah, oodi lama kumi la siinaayo la dhahayo dadkaas ku kac, oodi lama kumi la siinaayo laleeyahay biyahaas fur dadkan barakici, muxuu ahaa, oodi laleeyahay anaa xildhibaanka anaa kaa dhigaayo, maxaa muxuu ahaa ii sheeg, anaa nabadoonkaa dhigaayo, nabadoonkaas kaleento oo oy tolkaada wataan koo jira ma ahan. Wax kasta aniga adaan kuu soo aadaa ii saxiix la dhahaayo. Walaalayaalow, adduunyo ceebaa laga ordaa, aakhirna cadaabaa laga ordaa. Dad kala maarman ma nihin, dad kala maarmo, dad isgeeyo, isguursado, iska dhaldhalyaa nahay. Waa nii sheeg horna waa idinku soo sheegay. Abootaday manay ahayn, abootadeeda waxaa laga yaabaa inay Shabeelo tahay. Abkoogay manow ahayn, abkoogiisa waxaa laga yaabaa inuu yahay Eyle yahay. Maxay aheede, habartey habarteeda habarta sii dhashay waxaa laga yaabaa inay tahay ii sheeg Kaboola tahay. Waxaasoo dhan wax nooga sheekeeyey male. Intaasoo generation aan kasoo jeednaa dhulkaasna, intaasoo kumayaal sanaan deganahay dhulka Soomaaliya. Dadkan geeley iyo xoolaaleyay ahaayeen, unukana beeraaleya ahayn, waa isguursanayne kulligeen. Waxawaaye dhiiggeyna waa laysku dhaqaa. Dhalasha dhiildhiil ma ahan walaalahaygiyow, dhalasha dhiildhiil ma ahan, mana noqon karto. Okay, marka foodada ayaantan socoto iyo dabka huraayo, walaalahayga, waxaa idinka baryaa inaad naga damisiin.
Dhammaan xubnaha isoo
Inaad naga damisiin oo Ilaahay ka cabsatiin, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadowgeyna uusan nagu farxin.
Waa nii soo qabanaa isugu warkeygaa dhamaysaa haddaa Roberta u dhaafay. Marka aniga dadkeyga waanadooda aan dhamaysto, bacdiin waxa waaye qabashadiyaa bilaabanayso. Waaba soo fadhiistay maanta, waqtiyaa idiin siinaa. Nin kastoo arrintaa wax ka sheegi kara waa maxay ahayday, iyo welcome, waa soo dhaweynaa. Waxaan jeclaan lahaa in oo dhibaatooyinka anaga noolagu hayayo maanta.
Teeda kale dhammaan xubnaha.
Ma ahanbo. Dhibaatada maanta noolagu haystana maanta iyo shalay mana qabanin. Waxay nagu bilaabatay dhibaatadan baxeenaabo ciddii Talyaani baxeenaabo. Waa ogtihiin in oo xoogga la saaray wax kastaba inaa cuno qabadna laga saaro oo dhammaantayna isku qamdi iyo isku quracna laga dhigo. Marka ani bini aadanaad tihiin, maxaa iskugu dhacdeen ma idiin dhahayo. Laba qof hadday isku dhacdana qofaa gardaran, qofkaasaa gardaran iyo qofkaanaa gar leh ma idiin dhahayo. Biro waxaan aan jeclahay gartiina iyo gardaradiina muqi hoostiis in lagu waxay. Shiidli iyo Shabeella markay isku dhacdo, Makana iyo Saddex Cumar iyo Eylo iyo Mahuraan iyo maxay ahayd Kabool inay timaado oy tiraa war maxaa isku haysatiin, gogol in loo fidiyo, la maslaxeeyo. Hadda waxaa is haystaa maho Kaboolo iyo Shiidla is haystaan. Inta kaleento odayaasha kaleento oo Shabeellada Dhexe degan waxaan ka sugayaa in ay soo fadhiisiyaan oo dhaha war heedha maxaa isku haysatiin. Questo è nostra usanza. Taas weeyaan dhaqankeyna anaga oo suuban. Mahan in shaarac laysku jijido, markee Facebook shaarac waaye. Facebook non è niente altro che kaali ceebteyda ogow. È questo Facebook. Perciò hadda waxaa idinka baryaa oo mar labaad idinka baryaa oo idin sii baryaa, idinkoo raalli ah oo nebigiina u dhawaatiin, itaaqullah, idinka ha dhibane, idinka ha isa sii dhibina. Indha xumadiina hol ha u ijaarina inaa idinka isku caysiin amba isku jajawaabtiin. Hol ha u ijaarina inaa idinka niiliiraa jareertia is haysato, Allaha isku diro oo cadowgana niigu soo dhex dhuunto oo nii hubeeyo oo ku yidhaaho iska celi Kaboolow, Shiidlaa ku dhibtay, hoo iska celi. Cadowgaaga Shiidla dhulkeedoo rabaa, Shiidla dhulkeedana dhulkaaga waaye. Cadowgaaga Shiidla dhulkeedou rabaa, asiga adiga jeceyl kuuma qabo. Wuu kusoo hubeynaa, Cabdibila hataa wuu kusoo siinaa, wuxuu ku leeyahy Shiidla dil. Shiidla hadday dhimatane garabkaagaa goysay. Shiidlow adigana haddii lagu yidhaaha iska celi Kaboolo, way ku dhibtay, shaaracaasay kugu caysay, oo lagu soo hubeeyo oo Kaboolo aad dishid, adiga asxaab ma samaynine, garabkaagiyaa goysay, keligahaana soo istaagaysaa. Markaasaa istikiin lagaa dhiganaa, ilkaha lagugu babaxsanaa. Aniga taasaa idiin sheegayaa. Nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaan. Nin adigoo Soomaaliya 100% janta bir janta Soomaali ee Soomaalinimo u dhalatay, dhulkaasna oga soo horaysay oo og dhaqanka yaalo iyo maxay ahayde dareeska, muxuu ahaa, hiddaha iyo dhaqanka la xiranaayo, aashuunkii wax lagu qaadayo, dherigii wax lagu gadan lagu karsanayo, muxuu ahaa, xurbintii bunka lagu dubaayo, qarsinkii muxuu ahaa kan saas soorta lagu karay, xurbin qarsinkii wixii oo dhan. Markii hiddigii dhaqan laga hadlayo miiskiisa soo safaayo ee ka dhigaayo hiddigii dhaqan Soomaaliyeed, asoo og hiddi iyo dhaqan Soomaaliyeed inaysan ahayn oo hiddi iyo dhaqan beeraley as yahay, asoo og ayuu asiga ka dhiganayaa inuu yahay hiddii dhaqankiisa. Subaacilow soo xiranayaa asoo og inuu subaacil ahayn dhaqankiisa, uu dhaqankiisa yahay good cad oo tareesh la saaray oo guntiina camal loo xirtay iyo Xirsi garabkan lagu xirtay sida famiilkii Farcoon oo kale, heere Farcoon camal inta lagu xirtay, iyo shaashkoo saan loo daysanayo oo dange ah amba ilyar ah, asoo og inuu dhaqankiisa yahay oo maanta subaacilka meel oo la imaanaya oo dhahoyaa dhaqankii Soomaaliya waay. West waldiire dhaqankaagiyaa la guuriyey. Adiga dhaqankaaga video daraad aan soo sheergaraynaya waxaasoo dhan ooga hadlay. Non voglio tornare, inaan kusoo noqdo marabi. Biro wax fara kugu jiro mala jariiro, hal midaa wax fara kugu jirto, sumcad, sumcad iyo nasab. Nasabkan waxaa ku keensatay Dhulkaaga ma halaynin, mana dilin. Dhulkaaga ma dilin, dadkaaga ma dilin, dadkaaga ma barakicinin, dhulkaagana ma gadanin. Nasab waxaa idinka codsanaa nasabkii in lagu dhinto. Marka nasabkii shalay aan lahayn maanta in lagu dhinto. Nasabka dollar laguma gato. Iimaanka sugta. Waxa isku haysatiin rooti waa rooti. Rooti waa wax la cunoo la xaara waay. Dadaa nasabka iskaga qaadaya ilaa gaal iyo yuhuud iyo Afrikaanba heesgunta ugu soo xiray oo iimaanka iskaga qaaday. Nin aan waxbana dheereen anaga, nasabna na dheereen, iimaanna na dheereen, diinna haysanin, dadaa heesgunta ugu soo xiray rooti madaxiisa. Western Union Police. Ma rabi inaan dhexdiina ka maqlo waxaasayt, absolutely. Maanta taariikhda iyo maxay aheeday waqtiga wuxuu noo saamaxay Soomaaliya dhexdeeda oo annaga gacanta noolagu taagay oo noola dhahayay, maxay aheeday, Afrikaantan kale ay ka imaadeen, Soomaali maaha nala dhahaayo. Maanta waxaan goobjoog ku ahayn kuwii waa ka imaateen noola dhahaya ina heesgunta loo xiro, koofi loo geliyo, kuwii waa ka imaateen la dhahaya in loo sajuudo meedkooda. Ma fahantay walaal? Waxaa la yiray qof gabar qabta gabar macayso. Caydii shalay ani laygu caynayay iyo beledkii ani layga tabaayay waa laga daba ordoyaa, laga daba sajuudoyaa, baddayga iyo berigayga waa loo saxiifoyaa, dhexdoodaa isbursanoyaa, dhexdoodii afarta isku fiiqo.